Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xaraf International College, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada cashirkeedna isbuuclaha ahaa oo ay inooga barateen inaan habeen walbo Jimcaha halkan kaga soo gudbino. Cashirkeenna caawa waxaan ku eegeynaa cashir ay soo codsadeen dadweynaha aadka ugu tixan oo sharafta badan oo aanu jecelnahay, kaasoo ku saabsan sida loo googoyn karo codad lasoo qaaday, kuwaasoo inta badan ay adeegsadaan saxaafadda. So saddex qaybood ayaan cashirkeena caawa ku eegi doonaa, saddexdaas oo kale ah sida video horay u baxay ama horay filim loo jilay aan ugu codeyn karno annaga oo turjumaa ahaan isticmaaleyno, inta codkii hore iska aamusino. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa sida ay wariyaashu u jarjaraan codadka. Waxaan ognahay markii cod lasoo duubayo ama barnaamij laga soo qabanayo qof siyaasi ah ama wuxuu rabo ha noqdo, waa qodob aada u dheer, wax aada u dheer ayuu ka hadlayaa, laakiin markii dadka loo gudbinayo waxaa la sameeyaa waa lasoo googooyaa ayadoo clip-yo yaryar oo codkiisa laga soo qaato. Kaasna waxbaan ka arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa sida aad turjumaan u sameyn kartid filim horey loogu sameeyey iyadoo qofkii uu kaa hoos hadlayo. Labo ayaa u kala qaadnay. Midka hore waxaan kugu soo sheegay inuu yahay waxaan ka turjumaynaa annaga, waxaan iska dhigaynaa qofkii hadlayay. Midna waxa weeyaan qofka hadlaaya ayaan turjumaynaa isagoo codkiisii uu hoos ka hadlaya isagana oo dadku ay maqli karaan. Bal aan isla daawano waxa aan rabnaa caawa inaan idiin soo jeedino marka koowaad, kadibna waxaan u geli doonaa qaabka loo sameeyey.
Well, good morning and welcome, everybody. It's a great pleasure to welcome you all to London.
Kan waa videoga originka ah ee aan rabnay inaan shaqada ku qabanno, oo mar codka ka aamusino, marna aan turjumno, marna aan hoostiisa codka aan kasii hadalno kaan rabna waaye. Marka aan isla aragna qaabku hadda yahay.
Particular pleasure to welcome President Hassan Sheikh Mohamud as my co-chair today. I want to start with a small apology, which is that I will have to leave after the
Markaana waxa weeyaan asagii oo aan edit garaynay oo la turjumayo, codkiisana uu hoos aadi doono, kadibna codka turjumahana uu kor aadi doono. Bal aan isla aragno.
Welcome, everybody. It's a great pleasure to
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada London. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aan shirkiis la guddoominayno. Balse waxaan rabaa inaan ku bilaabo raaligelin yar. Waxaan rabaa in aan baxo markii uu hadlo gudoomiyaha Midowga Afrika, maadaama aan ka qaybgalayo shir ay leeyihiin wasiirada. Okay, so kaasna waxa waaye isaga oo la turjumayo, codkiisiina uu hoos ka hadlayo. Sidoo kale isaga oo la matalayo inuu isagu hadlayo, qof kale oo codkiisa ka dhigi kartid. Tusaale ahaan hadalkiisa aan aamusinayna, annagaa hadleyna. Waa inta badan sida ay u isticmaalaan kuwa filimada turjuma af Hindiga oo Soomaalida aadka u turjumto kale. So aan bal isla aragno markaana. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada magaalada London. Gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo raaligelin yar. Waxaan rabaa inaan baxo markuu hadlo chairmanka oo Midowga Africa, laakiin okay, kana waxaad dareemi kartiin waa codkii laga aamusiyey, codkeenii aan saarnay. So kaasna waa qaabka ugu dambeeya oo insha Allah anaan isbuucan kusoo qaadan karinin, balse isbuuca dambe aan qaadan doona. Isagana waxa waaye in video dheer la jarjaro oo weriyuhu uu ku codeeyo. Qaabka weriyaasha ugu codeeyaan ayaan isla fiirinaynaa haddana mar kale. Magaalada London waxaa saaka ka furmay shirweynihii ay dowladda Ingiriiska u qabanaysay dadyowga Soomaalida. So hadda qof weriya ayaa matalaynaa oo ka hadlaya shirkaasi, soo tabinaya, kadibna codadkii uu inta soo jarjarta soo saaranaya. Bal aan aragno. Ka furmay shirweynihii ay dowladda Ingiriiska u qabanaysay dadyowga Soomaalida oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka waxaa furay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron oo ugu horeyn soo dhaweeyey martida.
Well, good morning and welcome, everybody. It's a great pleasure to welcome you all to London, and a particular pleasure to welcome President Hassan Sheikh Mohamud as my co-chair today.
Waxyaabaha uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Ingiliishka David Cameron waxaa ka mid ah burcadbadeeda oo uu ku sheegay in ay hoos u dhacday 80%. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Piracy attacks are down by 80%, with no vessel attacked so far this year.
Okay, saddexdaas qaybood ayaan fiirinaynaa oo saddex ay tahay qaabka turjumaada ah iyo qaabka aan u googoyn karno filimkeenna oo aan uga soo saari karno war kooban oo nuxur leh. Cashirkeenna intaanan hore u gelinin, waxaa laga maarmaana in aan isla fahno programka aan cashirada ku jarjarayno, kaasoo la yiraahdo Camtasia Studio. Camtasia Studio waa soo iibsan kartaa, sidoo kale 30 maalmood oo free ana waa heli kartaa. So si aan 30 maalmood oo free ah aad usoo qaadatid, waxaa laga maarmaana inuu internet computerkaaga kuugu xiran yahay. So waxaan ku dhufanaynaa Mozilla. Google markaan tagno, halkan waxaan ku qoraynaa Camtasia si aan usoo degsano programka aan barnaamijka ku hagaajinayno, waayo haddaadan programka haysanin nalama jaan qaadi kartid, cashirkana ma la socon kartid. Kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qorantaha TechSmith Camtasia ay ku qorantaha ayaad dooranaysaa. Markaa ku dhufana kadibna wuxuu ina keenayaa shaashadan. Meeshaan markuu ina keeno Camtasia, saa inii sheega, waa lacag. Marka wuxuu ku leeyahay, "Ma iibsanaysaa?" Annaga waxaan leenahay ma iibsanayno computer, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino trialka qaadanayna freega. Soo 30 maalmood kadibna wuu kaa dhaca. Kadib meeshaas waxaa ku qoraysaa emailkaaga, like emailka iskuulka kale haddaan ku qorno. Emailkaaga markaa ku qortid, waa lagama maarmaan haddaad Windows isticmaalaysid computerkaaga Windows dooro, haddaad Mac isticmaalaysid Macintosh shirkadda Applena kan dooro. Marka Windows dooratid kadib waxaa ku dhufanaysaa download trial, kadibna wuu kuusoo dejinaa. Sidaas ayaana cashirka ugu edit garayn kartaa. Markuu kuusoo dejiyo kadib waxaa ku dhufataa start, kadibna barnaamijka ayaa soo kacsanaysaa oo ah Camtasia Studio ayaa soo kicinaysaa. Waana muhiim in uu kuu diyaarsan yahay filimka aad jarjari lahayd. Waxaa fiican sida anoo kale aan u diyaarsaday, shaashadan saartay, inta taariikhaystay, folderra aan kala samaystay, sidaasoo kale inaad adigana folder inta samaysatid, kadibna aad videoga aad shaqada ka qaban rabtid aad dhex gashatid. Kadib Camtasiaagi ayaa soo kacsanaysaa. Markaa soo kicidid kadib, waxaa macquula shaashada aniga tooska iigu soo bixi doonta inaysan adiga kuu soo bixinin oo shaashad kasoo hormariya, taasoo kuu sheegaysa 30kii maalmood waa kaa dhammaan rabtaa, 20 maalmooda ku hartay, 10 maalmooda ku hartay. Shaashad kuu sheegay inay soo baxdaa macquula haddaad isticmaalaysa trialka 30ka maalmooda. Aniga laakiin ma isticmaalayo 30ka maalmood, mid lasoo iibiyey ayaan isticmaalayaa oo lacag laga soo bixiyey. Saa darteed barnaamijka sidaana kusoo kacaysa. Markay kusoo kacdo waxaa ku dhufanaysaa import ayaa ku dhufanaysaa, si toos ayaa import ugu dhufanee. Markaa ku dhufatid kadibna waxaad tegaysaa meesha uu ku yaalo folderka aa shaqada ka qaban rabtid. Desktop hadduu ku yaalo, desktop aad tegaysaa oo aniga uu ii saaran yahay. Kadibna soo fureynaa. Markaan soo furno, videoga aan rabnay inaan ka shaqeyno ayaa soo qaadanaysaa. So videoga aan raba aniga in aan codka ka aamusiyo oo kadibna kayga dul saaro wuxuu igu jiraa folderkaas igu jiraa. Origin meesha ay ku qoran tahay ku dhufanaa, kadibna videoga ayaa soo qaadanaa. Halkan ayuu iisoo dhigaa. Halkan markuu iisoo dhigo, waa soo qaada inta ku dhawo caadi, mouseka soo jiidaa, kadibna halkaana soo dhigaa oo hoose oo timelineka ah. So timelineka markaa soo dhigo, haddaan shido, waxaa arkaysiin.
Well, good morning and welcome, everybody. It's a great pleasure to welcome you all to London.
So hadda waxaad dareemi kartiin cod uu leeyahay. Codkan waxaa inii cadaynayo fallaarahaas yaryarkaa haddaa ujeediin, waxay tilmaamayaan inuu cod leeyahay. Saa darteed si codkan iskaga aamusidid, ilaa codkaagaa rabtaa inaad meesha saaratide, waxaa ku dhufanaysaa audio, kadibna waxaa ku dhufanaysaa silence. So silence markaad dooratid, codkaas wuu kaa aamusaa. Hadda haddaa shidno, wax coda ma laha. Sidaa rabtida markas iyo samayn kartaa, codkaagaa saaran kartaa. Sidee baa marka codkayga u saari karaa? Codkaan isticmaalayna waxaa la yidhaahdaa narration, waa ka sheekayn. Asagoo shidan ayaan rabnaa inaan actionkiisa raaraacno, sida filimka Hindiga ay u jilaan Soomaalidu, qofka actionkiisa ay raaraacaan markuu dhinac u jeesto ama markuu xanaaqo way muujinayaan. So sidaa darteed qalinka waxaan geenaynaa meesha ugu horeyda, kadibna waxaan ku dhufanayaa more, kadibna waxaan dooranayaa voice narration. Mararka qaar waxaa macquul inuusan more ku jirin oo meeshaan iska saaran yahay, laakiin hadduu ku jiro more, voice narrationka kasoo dooro. Hadduu meeshan kuu saaranyana waaba alxamdulilah. So waxaan ku dhufanaynaa voice narration, kadibna waxaad dareemaysiin markaan hadlo hadda codkayga soo u dheeraanayo. Meeshaan waxay la badbooday waxa waaye hadalkayga ayay tilmaamaysaa. So waxaan ku dhufanaynaa buttonkaas ay ku qoran tahay start, Recording ayaan ku dhufanaa. Start recording marka ku dhufto, waxaan bilaabayaa in aan videogan anigu ku codeeyo oo codkayga aan saaro. Kadibna waxaa dhacaysa inuu ku duubo codkayga inuu kaas noqdo. Kusoo dhawaada magaalada London. Anigoo ah David Cameron, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, ayaa waxaan halkan si gacmo furan ugu soo dhaweynayaa saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ka cudur daaranaa in aan bixi doono maadaama ay isugayaan wasiirada dalka Ingiriiska oo aan kulan la leeyahay, laakiin William Hague ayaa inkaga tegi doonaa. Kadib markaad dhammaysid, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay stop waa ku dhufane. Stop markaa ku dhufatidna, wuxuu kuu soo saarayaa save narration as waxa la yidhahda. So save narration as waxay kaa saacidi doontaa inaad save garaydeed codkan aad duubtay. Waa inaad save garaydaa, waana laazim. So codka meesha ku save garaysan lahayd geyso, kadibna save garay. Annaga magacaas kaga bixinaynaa o u bixinaynaa haddaan rabno. Kadibna save aan dhehaynaa. Markaa save dhahno, waxaa arki kartiin in cod cusub yimid oo fallaaro wato. So fallaarahaas waxay tilmaamayaan cod. Inta bannaano yartaa oo bilaawgaas haddaa rabtid inaad iska reebtid, waxay tilmaamaysaa meeshii aan fallaar dheerdheer lahayn, waxay tilmaamaysaa cod kuma jiro. Haddii aad rabtid inaad iska reebtid, waa iska goyn kartaa. Qalinka inta saartid ayaa waxaa ku dhufanaysaa meesha gey qalinka, kadibna waxaa ku dhufanaysaa buttonkaas yartakaas ay ku qoran tahay split. Kadibna qalinkaa saaraysaa, keligiisa qalinka dhag ku siine, delete ayaa leedahay oo keyboardka. Kadibna waa jiidaysaa, bilaawgaa geenaysaa. Kadib hadda haddaa shidno, bal idhali dhegeysta. Kusoo dhawaada magaalada London. Anigoo ah David Cameron, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, ayaa waxaan halkan si gacmo furan ugu soo dhaweynayaa saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ka cudur daaranaa in aan bixi doono maadaama ay isugayaan wasiirada dalka Ingiriiska oo aan kulan la leeyahay, laakiin William Hague ayaan inkaga tegi doonaa. So automatically hadda waxaad dareemaysiin in aan codkiisii aamusino, codkeennin aan dul saaranay. Marka intaas sameydid kadibna waxaa ku dhufan kartaa produce, meeshaasay ku qoranta, and share ayaa ku dhufanaysaa si aad uga dhigatid video caadi oo telefoonkaaga uga shuban kartid ama aad Facebook iyo meelahaas u geen kartid. Marka halkaan timaadid, meeshaan haddaad soo furtid, formatyo fara badan ayaa ka muuqda, laakiin adiga mid uun ka dooro. So tusaale ahaan aniga waxaan dooranaa custom production ayaan ku dhufanaa, kadibna next. Then waxaan dooranayaa M and WMV oo Windows Media Video u taagan, kadib next, kadibna next again. Waxaan ku dhufanaynaa next again, then next. Waxaa ku qoraysaa magaca aad rabtid inaa videogaagan u bixisid. So aan dhahno tusaale. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa finish. Finish markaa ku dhufana, wuxuu bilaabaa rendering wax la yidhaahdo oo ah video inuu u bedelo sheekadii aan soo sameynay. Markuu noo dhammeeyo, isla markaa asaa soo tuuraya. Haddaa rabto waa iska xiri kartaa si meesha u geeya u tagtid. Finish ku dhufo, kan iska soo deji. Waxaan ku dhufanaynaa 0404, waa folderka aniga aan wax ku save garaystay. Dhagdhag aan siinaa. Kadibna magacaan u bixina wuxuu ahaa tusaale. Folder uu sameeyey uu dhexgeliyey waa furaa. Kadib dushiisa right click ku dhufanaynaa, waxaan leenahay fur, open. So markaa furno, kusoo dhawaada magaalada. So videogii aan turjumnay bal aan fiirina hadda. London. Anigoo ah David Cameron, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, ayaa waxaan halkan si gacmo furan ugu soo dhaweynayaa saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ka cudur daaranaa in aan bixi doono maadaama ay isugayaan wasiirada dalka Ingiriiska oo aan kulan la leeyahay, laakiin William Hague ayaan inkaga tegi doonaa. So sidaas ayaan codkeena u turjumnay, aan video hore loo duubay codkiisa u turjumnay. Qaybtaas koowaad ayaan ku joojinaynaa caawa, waayo qaybta labaad kuma dari karno oo codka soo hadlaaya annagana ka kor hadlayno, codkiisa inta gaabino qaybtaas kuma dari karno. Sidoo kale sida ay wariyaasha u jarjaraan codkoodana uma ku dari karno waqtiga oo nagu dheeraada aawadeed. Hadduu Ilaahay laakiin raalli ka noqdo, isbuuca soo socda ayaa sii wadi doonaa qaybahaas kale oo aan insoo tusinay, introduction ahaan iniisoo tusinay. Cashirka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Sheekh Axmed. Waxaan ka codsanaynaa in aad sida caadada inay ahaydba cashirkaa share garaysiin, islamar ahaantana pagekeenna aad like garaysiin. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga isbuuca soo socdo, waxaan kaga tegayaa sidaas.